Marmarsiyo wuxuu ka dhigtaa mid walba oo siyaasi Daarooda eed beena ayuu u sameeyaa iyo iin beena. Taasina waxa weye qof walbaa fahmaya Daarooda. Wuxuusan Cumar marmarsoono u oran Siyaad Barre sidan uu ahaa, Farmaajo sidan uu ahaa. Waa shalayto aragtida uu ninka Majeerteen Xasan Sheekh Maxamuud ku watay buu maantana wuxuu ku wataa Sheekh Shariif. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaan u noqonayaa hadal uu Cumar ku celceliyo ahaa Dhulbahaanta dumar buu leeyahay, rag male. Horta magac dumar adaa sita, Cumarow, magacaad sidataba horta dumara, waxaan dumar u oran. Taa intaasaan kaa leeyahay. Annaga dumarkayga madaxay noo saaran yahay, adeer. Cidda dumarnimo lagu xamanayo markay Dhulbahantii Majeerteen noqoto, dee waa qofka magaca dumar sita in adeer. Taa ku fogaan maayo. Aragtidan waxaan usoo laabanayaa maantayto. Waxaan ognahay, xaqidan ii sheegaya, Majeerteen ina Cabdulaahi Yuusuf shalay markii ina Siyaad Barreys qabtay intuu cararay buu Etoobiya ka xidha. Inaad runtaan ii sheegaya, waa wax hore u jiray, waa taariikh. Waxani ma aha wax hadda bilaabmaya, ma aha. Ina Caydiid buu la socday isagoo ina Siyaad Barre ka soo horjeeda Cabdulaahi Yuusuf. Maantana daniinada Cabdulaahi Yuusuf waa adeerkiisa. Maanta wuxuu la socdaa Sheekh Shariif, shalay wuxuu la socday Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Majeerteen waa nooca. Hadda nimanka la yidhaha Israa'iil waxay isticmaalaan wax la yidhaha sirdoon oo la yidhaha Musaad. Itoobiyana sirdoonka ay Soomaaliya u isticmaasho waa Majeerteen ee Soomaali mar walba caqabada ku ah. Ninka Majeerteen waa sirdoon u fadhiya Soomaaliya, Etoobiya, mana ogola cidda uu ka dhashayna inay wax noqoto, Soomaalina wax noqoto. Taana waa in la fahmaa oo qofka mar walba jaajuuska ah ilmaadario aragti gaara lagu eegaa. Hadda mid walbo halkaas soo qabsado Majeerteen wuxuu soo qaadanayaa: anigu siyaasad baan leeyahay, han baan leeyahay, Daarood kale miyaa? Haddaan kuu sheegay, Daarood haddaan adigu ku jirin boqortooyu Daarood ahaan lahaa. Laakiin cidda mar walba Daarood iyo Soomaali dhabarjabinta ku ah ee jaajuuska ku ah ee lugoynaysa waa adiga, waa adiga in adeer. Runtaan kuu sheegaya, Cumarow, maxaa la baxbaxsan? Goormaad wax noqotay? Haddii midda wuxuu yidhi anigu ilaa 60kii baan kursi u dagaalamayey. Warniyo gobta xishooto, gunta ma xishooto. Waa lagu geeyey kursi Daarood, magac Daarood baa lagugu geeyey. Magac Daarood markii lagugu geeyey, madaxweynaad ka noqoto Soomaaliya iyadoo Daarood hareeraha kaa taagayso, Hawiye iyo Soomaalina ay ku wadato. Maxaad noogu abaalgudday Etoobiyan intaad soo kaxaysato inaad shacab Soomaaliyeed layso? Inaad yar gobta xishootay, guntu ma xishooto. Gobta ayaa xishootay, guntu ma xishooto. Inaad taas intaasaan kaa leeyahay. Oo haddaad inaad xeerinayso Soomaali, maqaam madaxweyne meel ka sarreeya oo la taabto ma jirin, madaxweyne kaa dhigeen. Ka sarreeya oo la taabto ma jirin, madaxweyne kaa dhigeen. Abaalkoodina waxaad ka dhigtay Etoobiyan intaad soo kaxayso inaad Xamar aad ku soo duusho. Meesha madaxnimada aad doonayso waa tee? Inaa Cabdirashiid baa lagaa dhiga. Ninkii ugu horreeya dilay adigu ahaa. Runtaan ii sheeg, qofka Majeerteen mar walba in adeer siyaasadiisu wuxuu ka marmarsiya ka dhigtaa midka markaa isaga u muuqduu ceeba u yeelaa, hadday Soomaali kala tahay, hadday Daarood tahay. Laakiin marnaba Majeerteen ma dhicin siyaasad Soomaali oo nadiifa oo Daarood iyo Soomaali ay ku hoos socoto inuu ka soo muuqdo. Ee mar walba waa lugooyada Soomaaliya ku dhex jirta. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud markuu keenayey wuxuu ku leeyahay dani wuu sharaxay, wuu sharaxay, waa run. Laakiin maqaarsaar muxuu ahaa? Hawiyuu la socday, Xasan Sheekh Maxamuud buu la socday, codkana Xasan Sheekh Maxamuud buu siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka hor yimid oo yidhi runta u sheegayna, caawa waad u jeedda, haddana Sheekh Shariif buu wataa. Haddaba niyow malxiis malxiis baad ka tahay Soomaaliya, Soomaalina way ku fahantay. Anigu waxaan odhanayaa gabadhaa iyo reer Sheekh Isxaaq iyo hadalladooda hadda gabadha ay ku hadlayso waan bogaadinayaa. Aragti fiican bay ka bixisa Majeerteen. Laakiin Majeerteen marnaba ma dhicin meesha aad ka raadinaysaan aad ka raadinaysaan. Taariikhna Soomaaliya kuma leh. Mar walna maruu Etoobiyaan la socdo iyo maruu Talyaani la socdo, Majeerteen taariikhdiisu waa kaa. Taa inaad fahantaanna waa muhiim.
Waad mahadsan tahay. Waay, halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig inaad aad baad mahadsan Ake
Ii dhib marka inaad
Nin weyno, waqtina u saara garaad.
Maxamed Murgal, Maxamed Murgal, ake waale.
Maadaama la badan yahay.
Way waqti la saarmayo.
Ake waale. Ake waale, akayo, akayo, waxaan kuu saarayaa time baan kuu saarayaa. 5 daqiiqaan kuu saaraya.
Oo time hay saarin. Marka hore nimanka uma saarin.
Dad badan baa horta qolka saaranan hadlin waqti
5 minute baan kuu saarayaa, 5 minute.
Maya, 5 minute hay saarin, xashaarila cabaar baa hadlaysa.
Waar nin weyno, waan idin salaamayaa iyo darwiishada, waan idin salaamaya.
10 minute ii saar. Wareedha, waan islaamayaa.
Ha naga tegin, ha naga tegin.
Garaad, 10 10 nooga dhig, dhib male, 10 10 nooga dhig. shan waa faqriye.
Tolmoon ha tegin, ha tegin walaal, ha tegin, waa Tolmoon, ha tegin.
Maya, 10 iga dhigaya.
Sugaya mameeg baa ayaa ku sugaya caawa dhan.
Ha, wareedha, horta waan islaamayaa.
War 5 minute waa kaa badan tahay, waa kuu soo celinaya.
Warniyo 10 minute nooga dhignayo, ninka cabaar buu hadlaya, dee naga daa garaad wax.
Haya, waaya. Qaado.
Markaa ka bacdi five ka dhigo.
Hadal waaye, soco, waa ku saaran tahay.
Ha, wareedha, horta niyo waa mahadsantihiin.
War ninkan nin degtay oo dhiiqaystay buu u jawaabaya, bahasha shishan ka dhigniyo.
Wareedha, waa mahadsantihiin. Maxamed Aamus.
War maya badaa, ninkan waa nin oday, war ninkani ma caytamay, suga, okay.
Ku soco Akay.
Anu waxba ma dhiqaysta. War horta meesha horta mudaharaad baa ka war horta meesha niyo markaan soo galay mudaharaad baa ka socday.
Cumar Daacdo kale maaha.
Niman majeerteel dhow baa halkaa lagu qaylinaya: "Majeerteenow, majeerteenow, xaggaa samayseen, kanaa qabateen, kanaa xilayseen, kanaa waxayseen." Marka nimankaa tolka waxaan weydiin lahaa, intaasoo cabasha intaa keenaysaan, idinku Soomaaliya waa nala nooladeen markaan wax ka qabanayn ama aan qasno ama waxayne, maxay idinku uga dhex muuqan weydeen? Bal noo sheega sababtaas. Waa idinka maantana ka cabanayo leh Majeerteen baa Etoobiyaan soo kaxaystay, Majeerteen baa dowladdii qasay, Majeerteen baa xaggan wuxuu rogay. Bal idinku Soomaaliya waa nala joogteena, waana abuurnaydeene, maxaa uga muuqan weydeen oo siyaasadda wax uga bedeli weydeen? Waa su-aal meesha ku jirta waaye, tolkeyo. Reerka Daaroodka na haysto ilaa iyo aamanu leh waxbaa Majeerteen kharbaya. Niman yoonu haddaba runtaa inii sheegayaa, siyaasad aan Majeerteen wax ka samayn Soomaaliya kama kacdo. Dowladnimada hadda jirta ee maanta halkaa lagu muransan yahayna Ilaahay anagu noo soo diray oo u samaynay. Hadda nin baa wuxuu ku lahaa madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf laga dhigay Etoobiya, maxaa usoo kaxaysateen? Halkaan uu ka qaylinaya. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya, dowladnimada xataa ma yaqaanin nimanka dhib baa haysta. Sideedaba dowladnimadu marna siyaasad bay raadisaa, marna awood bay u baahan tahay. Nin la yidhahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan waa nin Habargidir oo Hawiye ah, wuu naga horeeyay. Waxaa lagu soo doortay Cartaa lagu soo doortay. Wuxuu tegey Muqdisho. 4tii sano oo dhammaatay wuxuu ku dhammaystay guri Muqdisho ku yaala, weliba nin Hawiye ah isagoo ah oo Habargidir oo nimankii haweysnaaya. Wax laba taako gurigaas afartiisa mitir ah waa dhaafi waaye. Cali Khaliif Galaydh baa ra-iisul wasaare u noqday, waxa uu noqday in Abshir Xasan Abshir baa u noqday, nin kale u noqday. Marka ma waxaa rabtay Cabdulaahi Yuusuf inuu intuu sidaasoo kale yiraahdo meesha la yiraahdo Baydhabo afarta shanta sar ugu dhamaato? Nimanyo, marka haddaba dowladnimada awood bay rabtaa, siyaasad bay rabtaa. Reer tolkayna wax Ilaahay u dhaliyey weeye. Wax dad markii dadka la qaybinaya, qof wax lagu qaybinayay, waxa siyaasadda la dhaho wax hiba Ilaahay noo siiye weeye. Halkaasaanu marinay, Muqdisho aanu ku fariisanay. Waa taa maanta Shariif keen, Xasan kale imow, Farmaajo imow. Haddaan maalinta Cabdulaahi Yuusuf ciidanka Etoobiyaan ku xisana uusan Xamar geyin, dowladnimada maanta raadinaysaan iyo meesha Xamar hadda u kala socotaan iyo maamul goboleedyada samaynaysaan, waxaas ma yimaadeen. Marka horta in adeer walaalkaa waxaa la yidhahdaa waa lagu faanaa, noo qir awoodda. Qodobka xabta xaggaa noo dhig. Haddaana dowladnimo ka xoqan maanta dowladda halkaa joogta mana imaateen, mana soo sacbiseen. Taa waa qodob. Qodobka kale aan ku celinaya wuxuu yahay, rag baa halkan waxay ku leeyihiin Daaroodkii Majeerteena wax sameeyey, kanaa iyaga Daarood wax gaari lahaa. Walaal, annagu siyaasadda Soomaaliya ma cid ba cid ka wakiil tahay? Hadda Mareexaan waa niman tolkeena Daarood ah, siyaasad baan oga wakiilnahay. Maalin waa qabsadaan, maalin waa ka digaan, waana isaga hor imaanaa siyaasadda. Ma wakiil bay nooga yihiin? May. Ma annaga naga sugaan? Waa maya. Maxay idinku mar la mudaharaadaysaa marka? Ma madaxweynaha qabsataan, ra-iisul wasaaraha qabsataan? Haddaa annagu xumayno, idinku hagaajistaan. Haddaa muuqan weydan, annagu muuqanay. Inaad nagu qaylisaan maaha, nagu mudaharaadaan. Xashaa lilaahi, Ilaahay baa haybadan siiyey. Waxaan usoo noqonayaa qodobka halkan Sheekh Shariif. Rag baa waxay dhaheen Sheekh Shariif bay matalaad ka dhigteen, nuclear Farmaajo rideen. Adeero, annagu dowladda waanu ridnaa. Haddaan Farmaajo ridnana, kan Xasan haddaan rabna haddaan ridaynaa. Tii ka horreysana waa ridnay, sababta awooddeedaan leenahay. Waxa haddaa mar awood leedahay inaad qof keentidna waa awood siyaasadeed waaye. Qof inaad ridi kartidna waa awood siyaasadeed. Uma baahnaa inaa mudaharaad iyo waxaas uma baahnaa. Qofka wixiisaa loo qiraa. Mid baa marka kuu sheegayaa, Sheekh Shariif ninka hadda meesha saaran, isagoo madaxweyne anu Garowe ugu yeeray, Garowe 1, Garowe 2 baan ku saxiixay, nidaamka federaalka baan ku saxiixay. Halkaasaan ka diray, madaxweyne ku noqday. Systemka maanta halkaa jira wey. Xasan baa maanta wuxuu leeyahay Shariifkii Xamar lagu aftuubtay, sharcigii uu sameeyey, dastuurkii uu sameeyey aan ka daba tegaynaa. Awooddaas intaa la eg fiiri, isagoo madaxweyne Soomaaliyada baa intaa Garow ugu yeeray baa laba dastuur oo 600 oo 170 qodob ka kooban baan ku ansixiyey. Taa waa qodob. Maanta caqliyad baan kuu sheegayaa. Kismaayaa la isugu tegay. Waxaan rabaa inaan Xasan la diriro.
Waxaan rabaa siyaasadda Xasan, siyaasad kasoo joogta oo siyaasadda oo dhammaystiran oo urura inaan sameeyaa la rabaa. Markaan isugu keenay Kismaayo, Xamar yaa wax ka samayn karaa? Caqliga waa inaa fikirtaa. Xamar waxa ka samayn karaa waa inaa nin Hawiyaa agaasintaa, abaabushaa, uu Xamar ka howlgalaa. Hadduu maanta Deni mudgudoomiye noqdo ama Axmedoobe laga dhigo nin Daarooda, ma Xamar buu tagaya, dagaal buu ka ridaya? Waa maya. Siyaasaddan marka waa laga shaqeeyey. Xilkan in loo dhiibo farmaa ninka la yidhaha Sheekh Shariif waa boos ku habboon. Sababta waxaan rabnaa Sheekh Shariif in Cali Khayre iyagoo waxooda sita inay Xamar ka howlgalaan. Waagii hadda dhaweyd ee lagu kicinayo ninka la yidhaha Farmaajo, waxaa Sheekh Shariif
Halkaa noogu celi, halkaa noogu celi. Waxaad rabtaa inay Xamar ka howlgalaan Sheekh Shariif iyo nimankaa Hawiye.
Annagaa hadda kuu sheeg, annagaa kuu sheegayna. Annagaa hadda kuu sheegayna.
Dhamacna waa ku ag fadhiya. Dhamacna waa ku ag fadhiyaa. Ku soco, ku celi halkaa.
Waxba anagu joogna. Siyaasadda sideeda waa inaad barataa. Sheekh Shariif maalin dowrkii
Raggaas waa raggii Xamar gubi lahaa baan u fahamnay waaye. Ku soco.
Fiiri, dhegeyso. Dowrkii hore ninka la yidhaha Sheekh Shariif markuu la baxeen oo Xasan mucaaradka ahaa, waxaa la dhihi jiray Badbaado Qaran. Yaa guddoomiye u ahaa? Sheekh Shariif uu ahaa. Systemka badbaadada qofka kutlada iyo madaxweynuhu waa kala gaar. Madaxweynaha ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waa musharax, ninka la yiraahdo muxuu ahaa Deni waa musharax. Sheekh Shariif looma dooran inuu musharax u noqdo xisbiga sida hadda GSP ay u doorteen Xasan Sheekh inuu musharax noqdo, laakiin waxaa loo doortay xisbiga nidaamkan kasoo horjeeda, mucaaradkan, kutladan kasoo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud inuu hogaamiyo. Sababta aan ugu doorana haddaan kuu sheegayaa, ninka dee Xamar kula diriiri karaa Deni ma aha, waa ninka kula diriiri kara waa Sheekh Shariif oo Xamar wax ka samayn kara oo kula mudici kara. Caqli baa marka la rabo baahan yahay siyaasad. Deni baa wuxuu annagu bahasha waxaan ka fikirnaa meel aydan weligii fahmi karin, aydan gaari karin. Hadduu maanta guddoomiye noqdo ninka la yidhahdo Deni ama Axmedoobe, nin Daarood uu guddoomiye ka noqdo kutlada Xamar ee Kismaayo ku shirtay, ma Xamar bay dagaal ka ridi karaan? Waa maya, waxba kama samayn karaan Xamar. Yaa ninka waxaa la rabaa marka bahasha
Wallaahi bilaahi shartayka waa bareeraya, ilaahay waa ku dhaartay. Maxamed buu dagaal ka Laakiin Sheekh Shariif waa ka ridaya, soo ma?
Bahasha marka waxaa la rabaa siyaasad. Qof guddoomiye ah haddii Anaga runta ii sheegayna, sideedaba qof guddoomiye ah waa inuu ninka kutladan ma aha guddoomiye madaxweyne looguma dooran Sheekh Shariif.
Aniga baasha ku dhaartay. Ku soco.
Waxaa loogu doortay nidaamka mucaaradka kutlada inuu hogaamiyo, hadhowna kursiga nin walba u tartamaya maca Xasanka. Markii horeba saas ay Badbaado Qaran guddoomiye waxa uu ahaa Sheekh Shariif, hadhowna madaxweyne yaa noqday? Xasan baa noqday. Hadhow waa loo sameeyaa ninkii teendhada qabsada iyo ninkii qabsan waaye iyo ninkii xildhibaana haysta iyo nin nafsiis weeye. Laakiin marka hore systemka si deegaanka Xamar qofka sheegta baa meesha wakiil looga sii dhigaya. Horta niyo siyaasadda fahma. Rag baa marka waxay ku leeyihiin halkan anu nimankan Daaroodka u jeedaya, Dibidani wuxuu ku qaatay xoghaye, wuxuu u qaatay Sheekh Shariif. War anagu haddaan meesha xoghaye waxa usoo doonanayno oo nimaandeen meesha. Marka waxa weye systemka la dhisay waa kaa. Daaroodu siyaasadda barta, waxa weeye wax badanaa inii dhiman. Laakiin nimanka qaatay in adeer xoghaynta ee xisbiga lasoo dhigsay ee ra-iisul wasaarihii la burburiyey ee la yiri xoghayn ba madaxweyne, xataa madaxweyne markii la noqdo afar xoghayn keligii kuma xogo, afar qof baa madaxweynaha ku xiga baa la yiri, hal xubina ku qaatay meeshii la yidhahdo Jubbalandna ma jiro yiri oo la dhahay tirtire qalinka saaray. War nimankaas ha kasoo jawaabeen. Nimankii Daarood waa joogaane. Baashan siyaasadda la dhahona wax badan bay idinka baahata inaad barataan, inaad fahantaan, inaad wax kale iska baalkaysaan. Lama rabo in maaragtay caadifad loo hadlo. Aniguna run baa kuu sheegaya, Majeerteen madaxweyne waxaan ahay weligiiba ma qaadan. Hadduu waayana waa ka tagaa, ina laka adkaado way dhacdaa madaxweynaha weynu, laakiin ka yar iyo ka hoose weligii ma qaadan. Middaa qodobka qaata siin ragga.
Igu xeji
Way wala may dhamac baale, dhamac baale, dhamac baale, dhamac baale, dhamac baale, dhamac shan baan ku saaraya, shan baan ku
Maag maag horta ii saar, maag beed ka noqonaysaa.
Maya, shan baan ku saaraya dhamacow. Waa baash, waa soo gaabanayna. Ninkani isaga qudhiis wuu ka tanaasulay.
Waayo. Waayo, waa kuu qaata odayga haddii
Dhamacow, dhamacow, meel fog waad aragtay inuu yidhi Sheekh Shariif waxaan u dooran inuu Xamar dagaal ka rido. Allahuma salli calaa Maxamed. Ku soco.
Haa, horta ninka odayga waan bogaadinayaa.
Akee baa leedahay ninkan akee.
Hadalkiisa, haa, ma hadalkiisana waa caddaystay, mana caytamin.
Markaas waa laandheeranimo. Siyaasadda waa iska sidaas. Odagu
Dee qof bay tuuraya ma iga qabati.
Odagu Cumar meeshu maray muu marin, ma garatay?
Haa, may adaa adaa dhacay. Waay.
Horta dhammaantiinba waa idin salaamayaa nimaya. Horta anigu ilaa iyo shalay ilaa hadda la yaab baa ii shidan.
Waay.
Nin mucaarida oo Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo oo 3 sane ee barqol ku xidhnaa oo Boosaaso airportkayga dhinacna u dhaafi waayey, iyo nin Axmed Madoobe la yidhaa oo gangistara ayaa shir bay qabanqaabiyeen. Macaaridkiiba u yeedheen, odaygii Faroolena hore u soo wateen. Nimankii la rabay inay wax ka hadlaan, inay xisbi ku dhawaaqaan, inay mucaaridnimo sameeyaan, inay Xamar sidoodii aakayaal iyo qoryo ay kala soo degaan markuu Farmaajo joogay. Nimanka horta waxay qoryo kala degeen Kismaayo, qoryo kala degeen iyo ciidan. Indhihii baana dheeraaday. Sheekada waxaa laga bilaabay, waxaana laga gooyo na laga jeexay. Waqooyi bari baana laga dhex dilaaciyey, waana la kala gooyey. Gada Xasan wuxuu ka wada waad aragtaan, New Jubbaland buu dhisayaa. Arrintii waxay dhaafi weyday labadaa meelood. Waa dadkii mucaaridka ahaa ee siyaasadda waday, ee howlaha waday, ee wax karkarinayay, ee leeslaa xisbiyay ku dhawaaqayaan culus oo awood leh oo Kismaayo say u joogaan intay soo duulaan bay caasimadda ka soo degayaan. Halkaasaa wax lagu karkarinaya. Nimankii leeslahaa waxay waaba niman cadho meel la fadhiya oo afka kor u taagaya oo afka buuraya oo waqooyi bari ayaaba xarash loo hayaaba. Somaliland baa dhabarka la saaraya waqooyi bari. Nimanka horta siyaasaddu sidaas maaha. Run baa sheegtay Sheekh Shariif Xasan Sheekh. Marka laga yimaado maanta Hawiye waa ninka ugu awoodda badan, waa nin 30,000 oo ciidan hal mar isku keeni kara. Laakiin Sheekh Shariif ha ilaawin caasimaddan inuu isagu dhistay, shabaabka inuu isagu ka saaray, Soomaaliya ku-meelgaadhnimada inuu ka saaray, madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay, inay aqligiisa iyo maskaxdiisu ay Siciid iyo Faroole ka horrayso. Taa horta xisaabta ku darso. Ninku waa nin Abgaala, waa nin Harti Abgaala, waa curadkii Hawiye, waa curadkii Hiraab. Xisaabta ku darso inaad tidhaahdo waxaanu Sheekh Shariif baanu guddoomiye u doorannay oo Xamar noo weeraraya. Ma awooddiiba waxaad ka gashay Sheekh Shariif? Haddaba Sheekh Shariif meeshan ciyaalkiisaa degan, hantidiisaa taalla, isagaa ku dhabar jabay. Waa madaxweynihii Muqdisho kaliingareeye ciidanka intuu dhisay shabaab kula dagaalame ka saaray, Etoobiyaan kula dagaalame ka saaray, maxaakiimta madaxdoodu inuu yahay laawin ninkaani. Marka horta taasi waa idinka ribatay. Waa siyaasaddii xumayd ee lagu yaqaanay Puntland shalay. Madaxweyne Xasan sidaasoo kale Garooweye geedka timirta waa kii buugga idinku dhex akhriyaya lahaa sidaa iyo sidaa yeela. Faroolu ahaa ninkii lahaa annagu musharax ma niin doorkani, Xasan baanu dhisannaa. Shalayna haddana wuxuu ku dhawaaqay annagu musharax ma niine, waxaanu dhisannaa Shariif. Marka dhib ma laha, idinku haddayd ahaan lahayn noo keena codadka, annagana na dhisa, Dhulbahanta iyo Mareexaanna la dagaalama. Waa siyaasad. Hadday siyaasaddu noocaa tahay, nacallaa siyaasad ku yaalla. Nimaga siyaasadda waxay u baahan tahay sida laandheeraha Farmaajo in Xamar la dhex istaago, cod la raadsado, xisbi la samaysto. Xasan haddaad la dagaalamayso aad kula dhex dagaalanto caasimadda, xiniyaha kaasaa la yidhaahdaa. Ma aha inaad mar boqol isku soo xidho, marba qof kaloo duday aa u tagto. Waxaas ma shaqaynayaan. Dadka siyaasadda raba ee kursigan han uu uga jiro ee inuu Xasan ka dhacsado rabaa, ha yimaado caasimadda, ha soo dhex taago.